Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid walba oo adeegsata ama dugsi walba oo adeegsada bugaag iyo manaahij aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Waana kan isagoo wasiirku arrintaas ka hadlaya.
Laakiin wasaaraddu maxay mas-uul ka tahay? Mas-uuliyadda guuda qarankana waxay la wadaagtaa cid kasta oo mas-uuliyad ka saarantay. Laakiin wasaaraddu kuwa iskuullada lagu dhiganayo manhajkay dee mas-uul ka tahay. Manhajkii waxaynu samaynay buugaag dhaqankeenna iyo diinteenna waafaqsan. Cidda kuwa markaa dhigi weydaa, dee qofkaasaa xeerka jabiyey. Wasaaradda waxbarashaduna way baadhay, way arrintaa waanu dabagallay, guddi baa loo saaray. Intaan halkan lagaga hadlin ka hor markii naloo sheegay waxyaabo soo baxay way jiraan oo ilaa imikaba wasaaraddu sidii loo xalin lahaa ay ku daba jirto. Cid kasta oo wasaaradda ka mid a hadday mas-uuliyadda qayb ka yihiinna, dee waa in tallaabo laga qaado. Markaa waxaa dhacday buugaag meelaha qaarkood lagu dhigto ayaa soo baxay oo cilmiga bulshada ah. Cilmiga bulshada markaa waddan kalea laga soo iibsaday, manhajkii waddan kale baa lasoo ayaa bugaagtiisii dee halkan lagu iibiyaa. Bugaag hadduu qofku halkan ku iibinayo, wasaaradda waxbarashadu qofkaa ma odhan karta bugaagtaa maxaad u iibinaysa. Laakiin hadduu manhajkaa iskuullada keenuu ku dhigo, dee markaasuu wasaaradda waxbarashadu ay tallaabo qaadaysaa. Dabeedna waxaa soo baxday dee manhajaan keeni ahayn in lagu dhigto. Waa inagii sheegnay ee nidhi 4-taa sano waxaa loo soo dul qaadanayay ee wasaaraddu marba u lahayd warfuliya in manhajkaa ay iskuulladoo dhami ku dhaqmaan. Haddii la yidhi diin kalaa bugaagtaa ku qoran iyo haddii la yidhi dhaqanka Soomaaliga wax ka baxsan oo aan ku habboonayn baa bugaagtaa ku qoran, mas-uuliyaddaa waxa qaadaya iskuulka dhiga, wasaaradda waxbarashaduna ay tallaabo ka qaadaysaa. Bugaagtii aanu aragnay waxay noqday buug contentiska ama tusmada buugga ayaa marka saa loo raaca waxaa ku jira topic aanay runtii ahayn in uu soo galo waddankeena. Imikaba waxaan halkaa mar labaad iyo saddexaadba uga sheegayaa iskuullada waddankeenna haddii ay ku dhigi waayaan manhajka waddanka ee wasaaraddu ay dejisay, qofkaasaa qaadaya dembiga xagga aakhiro ifka iyo ka sharcigaba. War hooyaan hadhow la kala caban. Iskuulladeeda waanu jecelnahay, iskuul walba waanu dul qaadanaynaa, wixii dhib haystaanu xitaa la xalinaynaa. Laakiin de waxaanu ka taagannahay markay halkaasoo kale gaadho, diintoo kale markay gaadho, halka ugu adag baanu ka istaagina. Wuxuu yidhi ninkii gabaygaa tiriya, waan jeclay, Ilaahay khayr ha siiyo: dhallaan iyo adoo reeru weyn dhaaxa lama laayo, haddana kaan kuu dheganuulaan looma wada dhaafo, dhiig iyo colaad lama tabco iyo dhiilo iyo qaylo, haddana tii dhafoor taabashaa laysma wada dhiibo. Qofka diinta Islaamka wax ku lida jiraa waa dhafoor taabasho. De marka annaguna tallaabada waafaqsan sharciga halka ugu dambaysa ciqaabtaabaa loo istaagaya. Wallahi iskuulka liisankiisoo qura ku koobnaan mayse, adaa maxkamadda lagu taagayaa murtid inaad tahay rid oo diinta aad kuwa diinta ka noqdo sharciga lagu qaada baa lagugu qaadaya.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.